Alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muhammadin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd.
Bismillaah. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada biologyga fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa cutubka oo shanaad, genetics, hidde-barashada. Casharkii ugu dambeeyey waxa aan kusoo qaadanay genetics, hidde-barashada, iyo waxaan kusoo qaadanay Mendelian genetics, hidde-barashada Mendelian, oo ninka oo Austrianka ah oo Gregor Mendel ka loo yaqaanay. Waxaan ka bilaabeynaa 5.2, laws of probabilities. 5.2 waxa aan ku baranaynaa laws of probability, ihtimaalka sharciyadda oo u qaybsamaysa labo: rule of multiplication, heerka isku dhufashada, rule of addition iyo heerka isku darka. Waxaan ku hormaraynaa heerka isku dhufashada, the rule of multiplication, heerka isku dhufashada. The second rule waa heerka oo labaad, and iyo by far the most useful of for genetics, ilaa iyo hadda mida ugu isticmaalka badan oo uguna fog waayo oo for genetics, oo hidde-barashada adeegsada. Deals, wuxuuna la xiriira with the outcome, waa natiijada, of independent events, dhacdooyinka aan isku tiirsanayn. Oo dhacdooyinka aan isku tiirsanayn markaan dhahayn waa oo gamete female iyo gamete male, waa unug tarameedka dhadiga iyo unug tarameedka labka. Waa unug tarameedka oo dhadiga ah oo gamete oo female-ka ah wuxuu soo saaraa ovum, ugxan. Unug tarameedka oo male-kana oo gamete male, unug tarameedka male-kana wuxuu soo saaraa sperma, shahwo ayuu soo saaraa. Marka labadooda ma isku tiirsana, marka waa kala madax bannaan yihiin. This is called, marka waxaa loo yaqaanaa the product rules, heerka maxsuulka, or amse rule of multiplication, heerka isku dhufashada ayaa loo yaqaanaa. Qeexitaankeeda waa kana marka, the rule of multiplication and iyo it states, waa waxay sheegaysaa xaalad oo that the probability, taasoo ihtimaalka, of two independent events, labada dhacdo ee aan isku tiirsanayn, both, labadaba, occurring, waxay u dhacayeen, in the is the product, maxsuulka, of their individual probabilities, waa ihtimaalka shakhsiyadeed, their individual ihtimaalka shakhsiyadeed. We can apply, waxaan adeegsanaynaa, waxaan adeegsan karnaa, this, tani, to a mono hybrid cross, isku talowga hal taranka ah, oo in which, taasoo, offspring, dhalaanka ama ilmaha la dhalay, are formed, waxayna sameeyey, by gametes, unug tarameedyada, from, ka imaada, each, mid kasta, of two parents, ee labada waalid oo aabbaha iyo hooyada ama maleka iyo femaleka. For any particular outcome, natiijo kasta ee oo gaar ah, then, kadib, this is, tani marka, due, waxaa ugu wacan, to independent event, dhacdooyinka kala madax bannaan, labada dhacdo ee kala madax bannaan oo male iyo oo femaleka ah. The formation, samaysanka, of two different gametes, labada unug tarameed ee kala duwan samaysankooda. Consider, waxaan loo tixgelinayaa, F1 parents ayaa loo tixgelinayaa, takfiirta koowaad ee waalidka labada waalid sameynayaan oo parents. They are all, dhammaanna, oo B capital B small heterozygous waaye. Alleleskoodana oo waa kuwa oo kala duwan waaye, oo B capital oo B smallna ah, B weyn, B yar dhammaan. Marka maxaa marka B weyn, B yar. So sidaa daraaddeed, the probability, ihtimaalka, that, taasoo, a particular F2 individual, waa shakhsiga F2, F2-ga oo gaarka ah, will be, wuxuu noqon doonaa, B small b small oo homozygous recessive, waa b yar oo b yar oo alleleskooda homo ah oo isku mid ah oo recessive ah haddana oo shiiqsana ah.
Is the probability, ihtimaalka, is the probability, ihtimaalka, of the receiving, oo laga helayo, B gamete, unug tarmeedka B, from, waxaa laga helayaa, the male, labka, one divided by two ayuu noqonaya, times, waxaan lagu dhufanayaa, the probability, ihtimaalka, of the receiving, lagana helayo, a B gamete, unug tarmeedka B, oo from, waxaan laga helaya isagana, the female, dhadiga, one divided by two or mise one divided by four ayuu noqonayaa. Marka hooseeya ayaa laisku dhufanayaa, sareeyana waa laisku dhufanaya. Haddii marka waa laisku fududeeyo oo isku fududeysman waayaan, waa isku dhufashadaasna waxaa waay sida oo HCF ayaa la adeegsanaa, sharciga HCF, xisaabta sharciga HCF ayaan la adeegsadaa. Waa cross ahaan ayaa laisku qeybinaya. Haddii ay isku qeybsami waayaanna, sareeyaha laisku dhufanaya, hooseyna laisku dhufanaya. Probability of the BB homozygote, ihtimaalka alleleskooda isku midka ah oo BB ah oo small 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 ah ama yar yar, is equal, waxay lamid tahay, one divided by two B gamete oo male parentin ah, waa waalidka labka ah, times, waxaa lagu dhufanaya, one divided by two oo B gamete oo female parent, waalidka oo dhadiga ah. Marka one divided by two times one divided by two, crossku fiir. Marka sida iskaga soo horjeedaan fiir, ma isku qaybsamayaan? Sareeya isku dhufo. Marka hal hal ku dhufo waa halkii lee, hooseyn labo labo waaye, labo labo ku dhufo waa afar. One divided by four, sidaas ayay ku imaatay. This is actually, tani xaqiiqtan, the xaqiiqatan ama run ahaantii, the basis, asasian, for the Punnett square. Waxaa la adeegsanayaa marka jadwalka oo Punnett square ayaa la adeegsanayaa. Waa nin soo saaray waayo oo qaacidada oo afar lix godka oo afarta god oo squareka ah, that you study, taasoo aan kusoo daraaseynay, in grade 11, heerka 11aad oo galaaska form 3. Each cell, unug kasta, in the square ee oo laba jibaaran, the square, squareka waxaa waaye oo jadwalka oo ka kooban afarta god ka kooban ayaa waxaa loo yaqaanaa square. Was the product, waa maxsuulka, of the probability, ihtimaalka, of the gametes, unug tarmeedyada, that contribute, ka qayb qaadanaya, to the cell, ee unuga. We then use, kadib waxaan adeegsanaynaa, the addition rule, heerka isku darka, to sum, waxaan isku daraynaa, the probability, ihtimaalka, of the mutual exclusive events, dhacdooyinka kala madax bannaan ee gaarka ah, that made up, taasoo sameysay, each cells, unug kasta. The rule of addition, heerka isku darka. Kaas wuxuu ahaa heerka isku dhufashada. The rule of addition, heerka isku darka. Consider, waxaa u tixgelinaynaa, six side die, laadhuu lix dhinac leh, instead, halka, of a coin, shilin aan ka isticmaali lahayn. For any roll, tuuritaan kasta, of the die, ee laadhuuga, only one outcome, hal natiijo keliya ayaa, is possible, macquul ah, and iyo each of the possible outcomes, natiijo kasta ee macquul ah, are mutual exclusive, waa kuwa oo kala madax bannaan oo gaar ah waaye. The probability, ihtimaalka, of any particular number, tiri kasta ee gaar ah, ee coming up, ayay soo saareysaa, is, waxay noqonaysaa, one divide by six. One divide by six markaan dhahayn, halkii mar marka aan tuun laadhuga, hal outcome ayaa kusoo bixi kartaa. Laadhuguna wuxuu ka kooban yahay marka lix dhinac ayuu ka kooban yahay, lixdii ayaa loo qeybinaya marka one divide by six, saas waa marka. The probability, ihtimaalka, of either, midkood, of two different numbers, labada tira ee kala duwan, is the sum, waa isku darka waaye, of the individual probabilities, ihtimaalada shakhsi shakhsiga ah ama kala madax bannaan, or amise restated, dib u sheegitaanka, as the rule of addition, waa heerka isku darka, for two mutual exclusive events, labada dhacda ee kala madax bannaan oo gaarka ahna haddana. The probability, ihtimaalka, of either, midkood oo event, Occurring, dhacdada oo dhacda, is the sum, waa isku darka, of the individual probability, waa ihtimaalka oo kelikeliga ah waaye. Kelikeli markaan dhahayn maxaa waaye? Male iyo female waa kala keli, waxaa waaye waa kala madax bannaan yihiin. Probability, ihtimaalka, of the roll, tuuritaanka, either, waa midkood ayay noqonayaan, a two, laba, or mise six, waa lix, is waxaana loo qoraya one divide by six plus one divide by six. Hooseeyihii waa isku mid waaye, waa lix, waa LCM. Hadda waxaan adeegsanaynaa LCM. Sharciga ku dhufshadan waxaa la adeegsanaya HCF ayaa la adeegsanaya, highest common factor ayaa la adeegsanaya. Kan waxaa la adeegsanaya LCM ayaa la adeegsanaya, least common multiple ayaa la adeegsanaya. Hooseeyihii waa isku mid, lix lix, hal hab ka soo qaado. Sareeyin waa hal iyo hal, waa isku dar. Marka laba, hal iyo hal haddii isku dar maxaa? Labo. Labo divide by six way qaybsamayaan. Marka fududay, marka laba loo qeybiyey laba waa hal waaye. Lix loo qeybiyey lixdan waa isla saddex. One divide by three, saas kusoo baxda. Marka to apply, si aan u adeegsano, this, tani, to our cross, isku talowgeena, of the heterozygous purple F1, geed oo midabkiisa ama ubax midabkiisa uu yahay purple oo haddana ah heterozygous ah oo aan alleleskooda isku mid ahayn, oo F1. For mutual exclusive outcomes, afar oo natiijo oo kala madax banan oo kaar ah, are possible, ayaa macquul ah. Maxaa marka afartaas? B B oo capital ah, B B B capital small, B B capital small and iyo B B oo small small ah, oo laga wado marka B B oo capital oo weyn, B weyn, B weyn, B weyn, B yar, B weyn, B yar and iyo B yar, B yar. The probability, ihtimaalka, of being heterozygous, ee alleleskooda oo ihtimaalka oo alleleskooda oo kala duwan yahay, is the same, waa wuxuu lamid yahay, as the probability, ihtimaalka, of the being either, waa midkood oo B B capital B small or amse B capital B small, oo maxaa waa marka oo B weyn B yar ama B yar B weyn, or amse one divide by six plus lagu daray one divide by four, ama hal loo qeybiye afar plus oo lagu daray hal loo qeybiye afar, or amse one divide by two. Micnaha hal loo qeybiyey afar plus hal loo qeybiyey afar. Hooseey waa afar afar oo hal hal ka soo qaada afar, sareeyin waxaa hal hal isku dar. Marka sareey waa la isku darayaa, hal hal labo, labo loo qeybiyey afar ay noqonaysa. Marka way sii waa lasii fududeeyay, marka horaa laga sii fududeeyay. Marka labo labo u qeyb waa hal, afar labo u qeyb waa labo, hal loo qeybiyey labo, saasay kusoo baxday. Okay, probability, ihtimaalka, of two F2 heterozygous, ihtimaalka F2 of F2 heterozygous, alleleskooda kala duwan yahay F2 ga, is equal, wuxuu lamid yahay, one divide by four, oo hal loo qeybiyey afar, oo B capital B capital, oo B weyn B yar, plus one divide by four, oo hal loo qeybiyey afar, ay u dhiganto B small B capital, oo B yar B weyn, or mise one divide by two, oo hal loo qeybiyey labo. Hal loo qeybiyey labo see kusoo baxday? Marka waxay kusoo baxday hal loo qeybiyey afar lagu daray hal loo qeybiyey afar. Hoosey waa afar waaye, hal kasoo qaado waa afar, sareeya isku dar waa labo. Labo labo u qeybi waa hal, afar labo u qeybi waa labo, hal loo qeybiyey labo, saasay kusoo baxday. Marka iyadana probability, ihtimaalka, of the first events, dhacdada koowaad, probability, ihtimaalka, of the first event, dhacdada koowaad ee ihtimaalka, or amse second event, dhacdada labaad, is, waa probability, waa ihtimaalka, of the first events, dhacdada koowaad oo lagu daray possibility, macquul ahaansho, of the second event, dhacdada labaad, occurring, dhacday, ayaa waxaa lagu helay marka probability of the first events. Marka probability of the first event Waa dhacdada koowaad ee ihtimaalka, plus possibility, macquul ahaanshaha, of the second events, dhacdada labaad occurring, dhacday ee lagu helaya. Figure 5.1, jaantuska 5.1, illustrated, waxaa lagu muujiyey, the applications, adeegsiga, on the law, heerka, of addition, ee isku darka, in probability, ee ihtimaalka.
Waa kana jaantuska. Waxaa la adeegsaday toss oo tuuritaanka koowaad, tuuritaanka labaad oo shilin ayaa la adeegsaday. Shilinku wuxuu u koobnaa head iyo tails ayuu koobnaa. Marka koowaad waa la tuuray, head iyo waxaa soo baxday iyo tail. Marka labaad waa kana, kan aan ka qabanayna, waa la tuuray, waxaa soo baxday head iyo tail. Tail haddana la tuuray, mar labaad lasii tuuray oo waxaa soo baxday head, tail. Markii la qorayo marka waa kana qaabkan loo qoraa. Marka head, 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 head waxaa la qoraya. Marka head, tail, head, tail, waa kana tail, head, tails, head, tail, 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 tail. Qaabkaas ayaa loo qorayaa. Waa madax, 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 xarash, xarash, madax, xarash, xarash, saas waa.
For example, tusaale kale. For example, tusaale kale, the probability, ihtimaalka, of the appearance, ee muuqaalka, of an impure individual carrying, qaaditaanka shakhsiga oo saafiga ahayn, the genetic structure, qaab dhismeedka hidaha, oo G capital G small, is the second generation, waa jiilka labaad, waa in the second generation, jiilka labaad, is the sum, waa isku darka waaye, of probability, ihtimaalka, of the appearance, muuqaalka, of the G small gametes, waa unug tarameedka G-da yar, oo from, ka imaanayso, the mother, ee hooyada, with the appearance, muuqaalka, of the gamete, oo gamete, unug tarameedka, oo G capital, oo G weyn, oo from, wuxuuna ka imaanayaa, the father, aabaha, oo plus, waxaa lagu darayaa, the probability, ihtimaalka, that oo G capital, oo G weyn, will appear, waxay kasoo muuqan doontaa, from the mother, hooyada, with the appearance, ee muuqaalka, of gamete, unug tarameedka, from the father, ee aabaha. Midka hooyada waa G yar waaye, waa recessive waaye, waa shiikhsane. Kan aabahan waxaa waaye G capital, waa G weyn waaye, waa dominancy waaye oo shiiqiye.
We conclude, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, that, taasoo, the probability, ihtimaalka, of the genotype appearance, muuqaalada hidishaaga, oo G capital G small, oo G weyn G yar, is, waa, 1 divided by 4 plus 1 divided by 4 is equal 1 divided by 2. Waxaan adeegsanaynaa heerka isku mid le waaye oo kuwii hore u adeegsanaynin, oo heerka waxaan adeegsanayna LCM. Ku dar markii la adeegsan laga shaqeynayo heerka LCM ayaa la adeegsanayaa. 1 divided by 4 plus 1 divided by 4, hooseey waa isku mid, waa afar iyo afar waaye. Hal haba kasoo qaada afarta. Okay, sareeyaha hal iyo hal waa isku dar, marka waa labo. Marka laba divide by four ayaa soo baxaysa. Laba divide by four marka isku qeybi, marka laba loo qeybeeyey laba waa hal, afar loo qeybiyo laba waa labo. 1 divide by two saas kusoo bax. Marka LCM waa ku dartay oo waa taqaanin si lagu shaqeynayo. Marka okay, halkan ayaan ku ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.